Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee 17 sano jirada ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib markii guulo wax ku oola ciyaarihii ay ciyaareen kasoo hooyeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa booqday qaar ka mid ah dadkii roobabka ay burburiyeen guryahooda, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib roobab saacado badan ka da-ayay qaybo ka mid ah magaalada Hargeyso oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa booqday dhismooyin burburin lagu sameeyey oo ku yaala hareeraha waddo laamiya oo dhex marta magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey guddoonka cusub ee loo doortay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran oo qadareer kadib aan idin sii ambaqaado anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ciyaartooyda xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliya ee 17 jirada oo guulo wax ku oola soo hooyey ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ilaa hoteelka magaalada ay ka degan yihiin, sacab iyo mashxarad lagu keenay. Sida warkaan ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan.
Ka bax, ka bax.
Magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey xulka 17 jirada Soomaaliya oo kasoo laabtay dalka Burundi, kuwaasi oo ka qayb galay tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo Soomaaliya ay ka gashay kaalinta labaad. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ciyaartooyda waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay ciyaartooyda kasoo baxeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa afaafka hore ee garoonka waxaa kusoo dhaweeyey shacabka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna dhalinyarada la qaybsanayeen guusha ay soo gaareen, iyagoona ku dhiirigelinayay in ay intaasi kasii wadaan dadaalkooda. Qaar ka mid ah ciyaartooydaasi iyo macalinka xulka ayaa halkaasi ka hadlay, waxa ayna sheegeen in dareenkooda uu yahay mid aada u wanaagsan ayna rajeynayaan guulo kale.
Allah waa ku dhawahay TV-ga. Wallaahi tartan aad u adag uu ahaa, anagana waa dadaalnay, finaala gaarnay, maasha Allah. Hadda wixii inoo qornaya nagu dhacay, alxamdulilah. Tartamada soo aadanna waxaa filaynaa sidaan si ka fiican inaan sameyno insha Allah. Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay wallaahi.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay sanadkan isbeddelkaa sameeyay qaranka Soomaaliya. Waxaan raji doonaa insha Allah sanad dambe inaan guul koob aad keeni doono. Wallaahi farqi weyn u dhexeeya sanadka hore bareejeed, sanadkan guul leed. Waa fahmi kartaa dareenka, waxaa waaye taageeraha waa fahmi kartaa xitaa. Waxaa waaye aad iyo aad waxaa waaye xamaasadda u kacsan tahay. Waxaan rajayn doonaa guul kasii weyn inaan keeni doono Soomaaliya.
Saad ogtihiinba, waxaan ku maqnayn safar shaqo oo maaragtay ahay under 17-ka qaranka maaragtay CECAFA oo aan uga qayb galnay bariga bartamaha Afrika waddanka Burundi. Wuxuu qaatay maanta maaragtay markii lagu daro 20 maalmood uu qaatay. Safar aad u dhib badan uu ahay, magaalooyin kala gedisan ilaa saddexaan ku cayaarnay. Saad ogtihiin marka aadna waa u daalanahay runtii, shaqo adagna waa qabanay runtii. Markii hore oo tegayna waa nala dhaliilayay, waxaa lalahay maarata wax ma keeni doontaan, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaan gaarnay finalkaas aad arkayseen oo aad wada daawanayseen dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii natiijadaas wax ku oolkaa oo aan gaarnay. Inaan qaadno koobka muhiim maahayn, laakiin waxaa muhiim ahayd inaan gaarno meesha ugu dambaysa.
Runtii waddamo badan oo maaragtay aad u xoog badnaay oo ay ku jirto waddankii koobka haystay oo maaragtay Uganda ayaan ka badinay, oo asna kaalinta saddexaad galay, annaguna aan kaalinta labaad galnay. Runtii aad iyo aad u daalanaha, waraysi kalena waan bixi doonaa haddii Allah wolo idmo mid mid. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan waddankayga hooyo ku soo laabanno, nala ku soo dhoweeyo dowladda iyo maaragtay shacabkii iyo wariyaashii iyo ciyaartooydii iyo bahda isboortiga o dhan na soo dhoweeyaan. 100% waa ku faraxsannahay, aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in heer wanaagsan ay xulka 17 jirada Soomaaliya soo gaareen, waxa uuna u mahadceliyey mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya.
Bisha Abriil sanadka 2018-ka, tartankaasoo ka dhacay dalka Burundi, ayadoo lagu kala cayaarayay magaalooyin kala duwan. Ugu horeyn marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin bahda isboortiga, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, oo u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh ay noo sameeyeen, annagoo soo gaarnay keliya finalka oo ay intaas nagu soo dhoweeyeen. Waxaana dareensannahay haddii intaas ama koobka qaadi lahayna intaan in ka badan inay noo sameyn lahayn. Intaas kadib waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa wasiiraddeena dhalinyarada isboortiga, ahna xildhibaan qaran, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ayadan runtii abaabulkan soo dhoweynta diyaarisay, kaalinteediina muujisay wasaarad ahaaneed inta awooddeeda ah. Waxaa ayadana sidoo kale u garab taagnaa oo intay qabatay iyo in la midaba qabtay gobolka Banaadir uu hogaaminayo duqi magaalada aana guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow, iyo degmooyin gobolka Banaadir oo dhan. Ayagana waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh ay micnaha ay nala garab istaagnaayeen. Intaa kadib, annagoo runtii aada u daalan, cayaartooyduna ay aada u daalan tahay, haddana daalkeenii waxaa naga baabi'iyey yacni sharafta iyo karaamada ee dadkeena noo muujiyeen, laga soo bilaabo airportka ilaa ay meesha hadda aan joogno. Taas ayaa naga baabi'isay daalkii, oo hadda waxaan dareemaynaa macnaha inaan howleyna kale aan sii gudan karno. Intaa kadib walaalayaal, soo dhoweynta kadib waxaa ayadana mudan in la xuso oo aada muhiim u ah markii aan imaanay cayaartii finalka ahayd ee bulshada dhan ay wada ogaatay in Soomaaliya ay usoo baxday cayaarta finalka ah, oo finalka ay ugu qiimaha badnayd, badiskii laga badiyey kooxda Ethiopia, badintii laga badiyey kooxda Kenya, badintii laga badiyey dalka Uganda iyo barbarihii lala galay dalka Burundi oo waddankii lagu qabanayo ah, ayay Soomaaliya waxay micnaha finalkaas uga qiimaha badnaa ayadoo marna laga badin inay final tageen. Finalkii markii la yimi kadib, runtii waxaana soo gaaray fariin aada u wanaagsan ka timid madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Farmaajo, una soo diray dalka Burundi meesha aan ku ciyaarayno wafdi aada u ballaaran oo uu hogaaminayay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha mudane Khadar. Halkaasna ay noogu soo bandhigeen taageeradoodii oo kooxda ay la garab taagnaayeen maalintii finalka ahayd, taasoo micnaha laftigeenna na gelisay yacni dhiirigelin aada u weyn in wafdi ballaaran oo Soomaaliya ka yimid ay noogu imaadaan finalkii. Runtii ma soo koobi karno dhinacyada kala duwan ee bulshadu ay nagu taageertay, dhanka dowladda, dhanka shacabka iyo dhanka Soomaalida ku nool dibadda oo kaleeto. Dhammaan waa waxaan la soo koobi karin qaabka ay micnaha dadku ay noo taageereen. Intaas waxaan rabaa inaan kusoo koobo qaabkii wax u dhaceen iyo soo dhoweyntii. Sidoo kale waxaan jeclahay, ilmaan hadalku ma jiro, inaan halkan ka xusno qiimiga iyo sharafta laftigooda ay ka geysteen soo dhoweyntii aeroboorka markii aan soo degnay, wafdigii uu hogaaminayay Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Khayre iyo wasiiradda. Waxaan ayadana meesha ka maqanay oon la hilmaami karin wada shaqaynta fudud.
Xulka 17 jirada Soomaaliya ee ka qayb galay tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika, kuwaasi oo keenay kaalinta labaad in ay galaan, ayaa noqonaysa markii ugu horeysay oo guushaasi ay Soomaaliya taariikhiga ah ay gaarto. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland ayaa booqday qaar ka mid ah dadkii ay saameynta ku yeesheen roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa, kuwaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Markii telefoonka igu soo dhufatay ee la hoogayay tidhi aan soo cararan meel alle meel aan hogaan ugu waayey ee dooxi iga dheeraaday ayaanana dib isaga noqday.
Saacado badan oo magaalada Hargeysa roobab xooggan ay ka daayeen laga soo bilaabo galabnimadkii shalay ilaa habeennimadkii xalay ahaa ayaa waxay si weyn saameyn ugu keeneen dad iyo dunya bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaana dadka danyarta ku nool goobaha u dhow laagaha iyo sidoo kale dooxyada. Halkani waa xaafadda Maxamed Mooge ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, waxaana ku nool mid ka mid a qoysaska uu saameynta ku keenay roobabka iyo sidoo kale dadkii xoogganaa ee xalay uu roobkaasi sababay, waxaana ku dhintay saddex carruuraas oo ka soo jeeda qoyskan, sida uu xaqiijiyey aabbaha dhalay carruurtaasi Axmed Qorane oo sharaxaad siinayay madaxweynaha Somaliland iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda oo xili dambe uu xalaya socdaal ku tegey goobta uu shilkaasi ka dhacay.
Cararan meel alle meel aan hogaan ugu waayey ee dooxi iga dheeraaday ayaanana dib isaga noqday. Kadib sandaqadii labuu kala gooyey dooxi biyihii. Waxaa dhacday in ummaddii ay badbaadin kari weydo xitaa carruurtii. Yaa laba habeen bay hoydeen imaka daraad baa laga kireeyey. Eegata waxa weeye aqoonlaan ayaa meesha keentay. Calaa kulli xaal imaka inan meydkiisii lama hayo. Hooyadii isaga intuu wada qaatay daadkii ayuu xanjeerkii ku xidhneedoo ka furtay dabeed biyihii koomay ku jirtaa imakayadii. Inanna meydkeedii makaan helay, inanna meydkiisuu maqan yahay. Meeshuu waa halkaa dooxa bartankiisa.
Waxaana intaa kadib madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ku welinaysa ay ka tacsiyadeen qoyskaasi khasaaraha hantiyad iyo sidoo kale tan nafeed ee soo gaadhay qoyskood, isagoona u ballanqaaday inay garab istaagi doonaan wixii karaankooda.
Haa.
Horta wixii qadarka Ilaahay keeno dee waa qadar Ilaahay.
Haa. Waa run.
Gurmudda waynu wada geli.
Haa.
Ka maqan geeri iyo nolol waynu wada geli gurmud.
Haa. Haa.
Wixii qadar dhacayna, wixii dhibaatay masiibo dhacday waa lagula wadaagi oo qarankaaga baa kula jooga Oo gurmudka waa kala isku yimaado.
Insha Allah.
Caloolodaygun baa loo baahan yahay iyo sabir iyo talo dambe oo wixii cayn kaloo kale qaran ahaan lagu wato.
Caynkaa wey. Nacam.
Haddii Alla idhaahdo.
Nacam.
Waa kaa tacsina ka dhintay.
Insha Allah.
Ka maqanna waa kula gurmanaynaa.
Haddii Alla idhaa.
Masiibadana waa kula qaybsanaynaa wixii taala.
Haa.
Dad badan bay caawa dhibaato gaadhay.
Waa run.
Oo ninkooda hawlgalaynaa.
Waa run.
Ilaahay idankii ka dhintayna halkiisa caawil khayr qaba.
Biidni Biidni Illah.
Gabadhana Allah ha caafiyo. Ka dhintayna insha Allah waynu ka hawshiisa raq iyo ruux.
Insha Allah.
Waynu ka dabadgeli.
Insha Allah.
Adigana Ilaahay ah ku adkaysa sida ka adkeeyo sabriyeyba dhibaatada ay tahay. Dee waa masiibo Ilaahay.
Masiibo Ilaahay wey.
Ducun baanu kaga bixi karnaa.
Insha Allah.
Wax kaloo qaban karnaa ma jirto.
Caynkaa wey.
Gurmudna waana waa taagan.
Haddii Alla idhaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa bogaadin iyo ammaanba u soo jeediyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya loo doortay. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo maalintii shalay magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u wakiisheen inuu noqdo afhayeenka baarlamaanka, ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waxay ka hadleen aragtidooda ku aadan guddoonka cusub ee la doortay. Xildhibaanada ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ayna doonayaan in waxqabad wanaagsan uu la yimaado guddoonka cusub ee baarlamaanka oo xilka kala wareegaya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
In uu runtii ku dadaalo kow midnimada baarlamaanka, inuu isu soo jiido siyaasad ahaan aqalka kala qaybsanaantiisa, kadibna uu mideeyo aragtida xukuumadda, madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadoo kulle ay tahay baarlamaanka mar kastaba uu yahay oversight-ka uu leeyahay dowladda, xukuumadda iyo institutionada dowladda oo dhan. Haddana waa laga maarmaan si loo ilaaliyo midnimada mataqaanaa institutionada qaranka, waa inuu noqdaa oday ka odayeeya waxyaabaha keeni kara oo dhan ismaandhaafka Waana aaminsanay Maxamed inuu aad ugu filan yahay arrinta ayada ah, horena uga soo shaqeeyey halgamadiisii hore uu runtii ku jirayna wax badan buu ka muujiyay arrinta ayada ah, geed fadhi badan buu u ahaa arrimaha qaarkood. Waxaan aaminsanahay in Maxamed hadduu Ilahay raalli ka noqdo subxaana wa tacaala, annagana waan la garab taagannahay in mataqaana wax alaal wixii aan isleenahay waad oga wanaagsantihiin inaanu ku biirino, laakiin ilaalinta iyo xurmadda iyo sharafta iyo karaamada baarlamaanka wax walba waa ka muhiimsan yihiin.
Oo ah mudane u qalma mansabka loo dhiibay ee aan ku ammaanaysanay, lehna taariikh iyo sooyaal soo jireena siyaasadeed. Ilaahay waxaan ku baryaa inuu Ilaahay u sahlo mansabka loo dhiibay. Waxaan ugula talinaya, u sheegaya walaalkay Maxamed Mursal talo oo ah in ay xildhibaanadu ay yihiin xildhibaanadiisii, kuwii doortay iyo kuwaan dooran, in xildhibaanada loogu wada shaqeeyo cadaalad iyo isu keenid iyo mideyn. Waxaan kaloon u sheegaynaa in mataqaana inuu baarlamaanku yahay baarlamaanka golaha shacbiga meeshii ay askuntay xildhibaanada. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Baarlamaanka waa baarlamaankaagii, waa meeshaad wasiir ka noqotay, soo dhowow.
Guddoomiyaha cusub waxaa muhiim ah oo looga baahan yahay inuu baarlamaankan uu hanto, isku hayo, si macnaha midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo howlihii looga baahnaa plenary-gan oo la sugayay, ansixinta shuruucda iyo habsami socodka isla jaanqaadka xukuumadda, fulinta iyo sharci jedinta. Intaas ayaa looga fadhiyaa iyo sidii howlahan uu isugu keeni lahaa.
147 cod ayuuna shalay helay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xarunta xuquuqda insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa walaac ka muujisay xaaladda caafimaad ee Boqor Buurmadow kaa oo ku xidhan gudaha magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xarunta xuquuq insaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center ayaa si weyn walaac xoogan uga muujisay xaaladda caafimaad ee xilligan uu ku jiro Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo maalmihii laga soo gudbay ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, kadib markii dhowaanun ahayd markii maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay xadhig 5 sana. Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac, guddoomiyaha xaruntaasi oo goodhaway telefishinka Somali Cable xafiiskiisa kula hadlayay, ayaa faahfaahin ka bixiyey booqasho ugu tegay boqorka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Boqor Cismaan Aw Maxamed Buurmadow 26-kii bisha ayaa maxkamadda gobolka Hargeysa ku xukuntay 5 sannadood xadhiga, iyadoo nidaamkii dacwadda loo qaaday aan u aragno inaanu ahayn mid waafaqsan halbeegyada caalamiga ah iyo kuwa dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dastuurku dhigayo u yaala ee ahayd in dacwad qaadid lagu qaado. Ma aanu helin difaac, mana haysan qareen, degdegna way ahayd xukunkiisku hal maalin, dhegeysiga dacwadda iyo xukunka gaaridu hal maalin bay ahayd. Iyadoo sidaas tahay, boqorku hadda wuu xanuunsanayaa, weliba habeen hore ayuu aada u xanuunsaday, wuxuuna u baahan yahay daryeel caafimaad joogta oo lagu eego. Mana aha goobta uu ku jiraa oo xabsi yihi meel uu ku heli karo nooca daryeel u baahan yahay, inkastoo madaxda xabsigu ay dadaal badan samaysay oo ay jeceshahay mar walba inuu wuxuu heli karo ay u qabato, laakiinse xanuunka uu ka cabanayo iyo xabsiga uu ku jiraa laba isla jaan qaadi kara maaha. Marka inagoo maanka ku hayna marka horeba qaabka loo xukumay iyo waxa lagu haysta laftigooda hadal u badanba, waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa in boqorka xorriyaddiisa loo soo celiyo si uu heli karo daryeelka caafimaad ee uu u baahan yahay oo aan lagu sii haynin goobtaas. Runtii aad baan uga walaacsanahay haddii lagu sii hayo maaragtay xabsiga, iyadoo cabashooyinka caafimaad uu qabo. Baaritaan baanu ku samaynay xabsigana, waanu soo boqonay, waanu soo aragnay. Runtii waxa cabasho ah oo kamuu qabinin xabsiga laftigiisa, laakiinse dhibaatooyinka caafimaad uu ka qabay oo gaar ahaan ahaa runtii wadnaha, wadnuhuna uu yahay meel xasaasi ah oo daryeel joogta oo qofku ugu baahan yahay inuu dhakhtarkiisa la joogo, iyadoo weliba muddo 5 bilood ka hor qalliin uu maray. Qof qalliin wadnaha marayna runtii waxaan qabnaa inuu caafimaad joogta u baahan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan carabka ku adkaynayna dowladda Somaliland in boqorka xorriyaddiisa loo soo celiyo soo caafimaad heli karo.
Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac waxa uu sidoo kale faahfaahin dheeriya ka bixiyey ujeedooyinka u daarnaa socdaal uu ku tegay wadamo masaafahaan ka durugsan Somaliland oo maalmihii laga soo gudbay uu ku maqnaa.
Ku tegey safar Tanzania isugu jiray maaragtay tababaran kaga qayb galay magaalada Caruusha iyo kulano dhowra oo dadyo halkaa joogay oo muhiima aan maaragtay la kulmay, oo ka mid ahaa madaxweynaha maxkamadda caalamiga ICJ Cabdiqaawi Yuusuf iyo garsoorayaal kaloo maxkamadda ka tirsan iyo qareeno caalamiga oo ka hordooda maxkamaddaas ayuu ahaa. Runtii waxaa kuna wanaagsan oo waxyaabo fara badan oo marka laga eego dhinaca qaanuunka caalamiga ah iyo siduu u shaqeeyaa maxkamadaha caalamiga wax waynan kaga soo kororsanay oo aan islaahayna faa'iido badan ayuu Somaliland u tarayaa. Marka si guud uma ahayn gaar xuquuq insaanka, laakiin qaanuunka caalamiga ayuu u badnaa iyo xiriir lala sameysanayno maaragtay maxkamadda caalamiga ah Iyo looyarada caalamka ka shaqeeya nidaamkan maaragtay qawaaniinta dawliga ka shaqeysa iyo gaar ahaan maxkamadda caalamiga. Si gaarana waxaan usoo dhinacoo kale usoo baranayay culumta badda oo ka fog maaragtay xuquuqlisaankii, laakiin qareennimadeeda wax weyn ka taraysay. Weliba gobolka Geeska Africa iyo Africa waxaa aada ugu yeer maaragtay takhasusaadka loo barto culumta badda. Marka taasna takhasus gaara iyadana aynu kusoo sameynayna.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado. Weriye Xasan Maxamed Daacad ayaa warkan Cadaado inooga soo diray.
Madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiicey ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa uga yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona uu qeyb ka ahaa safarkiisa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shaati Cadde. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb waxa ay uga hortageen si ay usoo dhaweeyeen duleedka magaalada Cadaado. Mas-uuliyiintii soo dhaweysay Tiicey oo goob fagaaraha kula hadlaysay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guuraye.
Saameyn badan iyo qiimo badan iyo maxaa ku lahaa. Isna waxaan rajaynaynaa sidaan maanta Tiicey halkan ugu soo dhoweynay, isna isagoo caafimaad qaba oo nabad qaba inaan halkan ku soo dhoweynay.
Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Ximan iyo Xeeb Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shaati Cadde, iyadoona ugu dambeyn uu hadalka kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiice.
Mahadoo dhan Allay u sugnaatay isu kaayo keenay maanta adinkoo barwaaqaysanayaan oo caafimaad qaba xorna ah, mahaddaasi Allay u sugnaatay. Tan labaad waxaan rabaa in aan dadka ku booriyo waxa ugu weyn oo runtii noo ahaa garab waxay ahayd ducada aad ducaysaan. Ducadii aysan kala go'in, sababtoo ah nin kale oo rafiiqa walaal ah islamarkaasna Ximan iyo Xeeb wax weyn ka soo qabtay ayaa weli xiran. Rajadiisuna waa fiican tahay in maaragtay rajadaas in Ilaahay soo fududo, ayadana ducadii ha lagu wado. Waxa kale oo maaragtay la qaban karo waa dheeri, laakiin ducada ugu muhiimsan.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Foundation ayaa deeq lacaga oo gaaraysa $100,000 oo hordhaca waxay ugu deeqday qaar ka mid ah dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkani jaraa'id oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabatay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya qaybteeda Hormuud Foundation ayaa waxa uu ahaa mid ku saabsan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, halkaasi oo toddobaadkani fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle markaasi ay saameysay dadkii ku dhaqnaa magaaladaasi oo ku dhowaad 100,000 oo qof ku qasabtay in ay ka barakacaan gudaha magaalada. Shirka jaraa'id waxaa lagu sheegay in Hormuud Foundation ay ku bixinayso si hordhaca lacag gaaraysa 100,000 oo doolarka Maraykanka, kaasi ay ugu talagaleen in markaasi wax loogu qabto dadka xaaladda degdega ay kasoo gaartay dhibaatada webiga Shabeelle fatahaadda uu ku sameeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxa qaybta Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa akhrinaya shirka jaraa'id.
Shirkan jaraa'id galabta waxa uu ku saabsan yahay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku fatahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida aad la socoteen, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Beledweyne fatahaad uu soo fatahay webiga Shabeelle oo ah fatahaadda inta la xasuusan yahay kuwii ugu waaweynaa. Fatahaaddu waxa ay saameysay in ka badan 80% magaalada, isla markaasna waxa ay dhalisay barakac ku dhacay dadkii deganaa magaalada. In ka badan ilaa iyo 100,000 ayaa waxa ay u baxeen bannaanka magaalada. Runtii dadkaas waxay ku nool yihiin xaalad adag oo arrintan waxay ku dhacday si deg deg ah oo aanan looga diyaar garoobin. Sidaa darteed shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, ayada oo la qaybsanaysa markasta culeyska ama xaaladaha adag ee soo wajaha bulshada Soomaaliyeed, waxa ay maanta ay halkan ay uga dhawaaqaysaa inay ku taakuleynayso dadkaas lacag hordhac ah oo ah $100,000. Waa $100,000 oo lagu gaarsiin doono gargaar dadkaasi ay ku dhaceen, ay ku dhacday fatahaadda biyaha webiga. Isla markaasna waxaan si dhow ula socon doonaa xaaladaas ka jirta meeshaas iyo hadba wixii kusoo kordho. Sidaad ogtihiin, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxay ka howlgashaa 11 gobol oo kamid ah gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Hiiraan wuxuu kamid yahay gobolladaasi mid kamid ah.
Waxaa jooga mas'uuliyiintii iyo maamulkii shaqaalaha shirkadda oo qayb ka ah dadkaas ay saameysay fatahaadda oona la falgelaya xaaladda. Si dhow ayaan ula soconnaa hadba duruufaha meesha ay marayaan.
Ugu dambeyntii, Muxyidiin Xasan Cusubow oo ah guddoomiyaha qaybta suuqgeynta ee Hormuud Telecom ayaa sheegay in markaasi lacagtani 100,000 ee doolar sida hordhaca ah ay u bixinayso Hormuud Foundation markaasi inay ugu talagaleen inay ugu daydaan shirkadaha kale ee dalka ka jira.
Shirkadda Hormuud, sida hore uga barateen ama ummadda Soomaaliyeedba ay caan ku tahay, shirkaddu ma aha waa shirkad ganacsi keliya ma ahane, waa shirkad u abuuran ummaddeeda inay samafalka iyo wax allaale wixii dhibaato ah oo soo wajaha ay ka qayb qaadato. Arrintaas ayaa waxay shirkadda ku dhalisay inay gurmudkii ugu horreeyey ay fidiso, oo aan ahayn gurmadidii hore ay fidi jirtay, laakiin xaaladda hadda abuurantay ay ka fidiso, iyadoo lacagtaas loogu deeqay 100,000 oo doolarana. Muhiimaddeedu ay tahay in dadka Soomaaliyeed wax haysta ee shirikaadka kale ah inay uga daydaan shirkadda. Dadku hadday iskaashadaan, waxaan hubnaa inay iscaawin karaan. Horena waa loo arkay beesha caalamka iyo intii loo gurmo, intii gurmudkaas iyo waxaas indhaha loo taagi lahaa, in ummadda Soomaaliyeed ninkii wax haysta ee Ilaahay uu siiyey dadka dhibaataysan ee masiibadu ku dhacday in insha Allahu si gurmada maaragtay sida anaga shirkadda Hormuud ahaan ay ugu deeqday deeqdaas in ay ku daydaan.
Shirkani jaraa'id oo lacag gaaraysa $100,000 ay ku bixisay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya ay islamarkaasina ugu deeqday dadkii fatahaadda webiga Shabeelle uu ku saameeyey magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadeysa iyadoo toddobaadkan webiga Shabeelle fatahaadii uu ku sameeyey magaalada Beledweyne ay ku saameysay qoysas gaaraya ilaa iyo 100,000 oo magaalada gudaha magaaladii ay deganaayeen kaga barakacay. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Iyaday maanta uun ku beegnayd 1da bisha May oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga shaqaalaha dunida, islamarkaana sanad kasta si weyn looga xuso waddamo ka tirsan caalamka, ayaa waxaa meelaha si weyn looga xusay ka mida magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkani waa howlka hay-adda shaqaalaha dowladda oo saaka u reebanaa dabaaldegaya sidoo kale fantasiyaha maalinta shaqaalaweynaha dunida loo aasteeyey. Munaasabad bilan oo ay soo agaasimeen madaxda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo madaxda ururada shaqaalaha rayidka ayaa halkan lagu qabgorin. Waxaa halkaa ka hadlay Cumar Ismaaciil Tukaale, agaasimaha waaxda xidhiirka shaqaalaha rayidka ee wasaaradda shaqagelinta iyo sidoo kale arrimaha bulshada ee Somaliland.
Hambalyeeyo dhammaan shaqaale weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ururada shaqaalaha rayidka, loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha. Intaa ka bacdi, runtii ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu waxay waday oo beryahan baan gorfeynaynay xeerkii shaqaalaha rayidka ee xeer number 31/2004.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaybo ka mid ah ururadii ka soo qayb galay kulanka oo ay qayb ka ahayeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ururka timajarayaasha, ururka dhismayaasha iyo sidoo kale ururka hodheelada. Waxaanay dhankooda si weyn u dul istaageen ahmiyadda shaqaaluhu leeyihiin shaqo hufnaanteeda leh iyo sida ay u habboon tahay in dhankooda la tixgeliyo islamarkaana la ilaaliyo xuquuqda ay xaq u leeyihiin.
Waxa weeyaan in la iskaga kaashado dhibaatada lagu soo gaadhaysa goobaha shaqada oo baryahan dambe aada u korodha, xilli gurinimadii dadkuna yaraatay, insurance iyo cid wax naga gacan siinaysa oo arrimaha goobaha shaqada lagu soo gaadhaya dhibta ah.
Okay, marka waxa weeyaan in halka loo gol leeyahay ee xafladani ay taabanayso waxa weeyaan dowladda dhaqaalaheeduna aanu yar yahay, haddana wixii la qaban karo yaan lagala baqayn.
Runtii in ay aada gaabis u yihiin oo weliba runtii ay dhexdooda ka taagan tahay in ay meel gaadhaan. Intii halkan ka hadlaysay ee madaxda ururada ahaa, runtii waxaan arkaa inta cabashadooda ugu badan tahay inay tahay runtii dhismala'aan dhexdooda ka muuqato.
Dhankeeda waxaa kulanka soo abmeertay islamarkaana halkaa khudbad dheer ka jedisay wasiirka shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Somaliland, kuwaasoo aanu ka codsanay niman Ilaahay wax siiyey inay noo sameeyaan, ay dhisaan boosishinkana aanu dowladda hoose ka doono, iyaguna ay noo dhisaan meel ay farsamada gacanta lagu barto oo wasaaraddu hoos timaada.
Dhammaantay agabka oo dhanna ay iyagu noo iibiyaan, way naga aqbaleen runtii. Dhulkii unbaanan weli maayirka aanan u doonanin oo howlaha nagu koobnaa waqtigeeda. Iminkaanu dhammaynay warkaa. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa sanadkan dabayaaqadiisa in qof kastaaba meeluu ka kordhiyo farsamadiisa iyo mid cusub meeluu ka barto, intaba inaad xukuumadda ka heli doontaan idanka Ilaahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay ictiraafka dalkugalka ama baasaboorka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciise ayaa warkan Togdheer inooga soo diray.
Dhowaan ay ahayd markii ay xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi ay shaacisay in dalku galka Somaliland lagu tagi karo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ka mid ah wadamada tirada yar ee maalgelinta ku sameeyay kheyraadka Somaliland. Haddaba telefishinka caalamiga Somali Cable oo shacabka magaalada Burco la wadaagay aragtidooda ku aadan aqbalidda dalku galka Somaliland waxay uga hadleen siyaabo kala duwan, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Walaal, kolley horta arrinka dowladdu ay soo bandhigtay kolley hadduu sax yahay waa arrin fiican, inkastoo annaa arag haddaan bulshadiinahay ama shacabkiinahay Somaliland meel baasaboorka Somaliland maanta lagu tegayo, ama diblomaasi ha ahaado ama mid ganacsadaba ahaado ama mid shicib ha ahaadee, aanaan weli arag. Laakiin haddii ay dowladdu isku taxallujisay, waayo caalamku maanta dana gooniyu kula leeyahay, maanta danaheenna dhaafsanayso danaha shisheeyaa ee waxaanay jiraan waan arki lahayn, inkastoo aanaa arag. Laakiin dowladda waxaan leenahay mar walba taargetkeedu intaa ha dhaafsanaado, waayo maanta shicibkii waxa waalay sixir barar.
Waxaan soo dhoweynaya oo aan taageersanahay oo aan ku faraxsanahay oo aan hambalyeynaya baasaboorka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ee layidhi waxaa lagu tegayaa dalalka Carabta. Aad waa guul taariikhi ah, waa tallaabo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aan ku hambalyeynayo. Madaxweyne, waa tallaabadii ugu horreysay guushii intii aanu ku dooranay aad keentay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, runaantii waan soo dhoweynaya.
De waxaan u arkaa baasaboorkaasu horta marka hore jiritaanka dalka waxyaabaha tiirka u ah bay ka mid tahay. Dee waa guul, guul baan leeyahay, guul. Ilaahay wuu inaga soo furtay baasaboorkii yaraa xumaaya aynaan shaqada ku lahayne lagu wareegaysanayey. Marka waa kii qarannimadu dee astaanta tiirka u ahaa weeye.
Waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo fotokobiyo lagu luminayo muslimka, maadaamaynu nahay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan waxba uga online ayaynu nahay. Gebigeenna waxaa laga soo qaaday 4000, afarteenna kunba waba iibsannahayba.
Waxaan u arkaa insha Allahu tacaala marka koowaad waa gooni, waa wax weyn oo qarankan u soo hoyday, laakiinse asalku waxay tahay in la ogaado inay waxan wax yihiin waxta jira aan been laynagu sheekayn. Asalku waa intaasun.
Anigoo ah muwaadin reer Burco ah oo Burco ku nool, reer Somaliland, baasaboorka waxaan u arkaa horumar iyo barwaaqo soo korodhay oo dadka reer Somaliland ay heleen. Marka waxaan leeyahay xukuumadda waa barwaaqo, waa horumar, waa farxad buu noo yahay. Waxaan leeyahay haraha loogu maro arrintaa, la hirgeliyo, dadku ha ku hirtaan.
Waxaan u arkaa baasaboor aan waxba ka jirin oo ymc ah kowladii. Marka waxaan u arkaa baasaboorkaas in dadka masaakiinta lagu jeedinayo ee sixir barar ku haysto.
Dee baasaboorka Somaliland ee lagu gelayo waddamada caalamka waxaan u arkaa un guul inoo soo yeetay, waana mid dee ka dhigan horumarka ay samaysay Somaliland iyo guulaha u soo hoyday Somaliland.
Baasaboorka Somaliland weli maan arag, laakiin dad waa la sheegay idaacadaha iyo marka maqlan, laakiin dhex jireen ahayn baan ogey.
Anigoo Axmed Ducaale Caynab, waxaan ka hadlayaa maanta baasaboorka uu ictiraafay Imaaraadka. Baasaboorkeena oo la ictiraafo, dal Carab aynoo ictiraafo, horta waa aynu guul aynu gaadhno, laakiin aynu sii kordhina haddii Ilahay.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay ina siiye nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashka aynu ku noolay. Laakiin waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha iyaga qaaliga Mudane Muuse Biixi Cabdi in aanu baasaboorka uu sheegay ee uu soo sameeyey aanu ahayn mid shaqaynaya.
Baasaboorka waa guul la gaadhay ee aan Somaliland lagu dhoofayo, Abudabi lagu qabanayo, Imaaraadka lagu qabanayo, Sacuudiga lagu qabanayo. Waa guul aan gaadhnay iyo horumar iyo ictiraaf.
Isku soo wada duuba, tallaabadan ayaa imanaysa xilli ay khilaafaad siyaasadeed soo kala dhex galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Isutagga Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Axmed Nuur Cabdulaahi Bashiir ayaa waxa uu ka hadlay saameynta uu ku yeeshay fatahaada uu ka sameeyey magaalada Beledweyne webiga Shabeelle shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka barakacay magaalada Beledweyne intooda badan. Magaalada Beledweyne Ayaa waxa ay tahay mid uu saameyn aad u xooggan uu ku yeeshay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu dhex joogo shacabka, islamarkaana biyaha uu kala tacaalayay sidii looga maareyn lahaa. Sidoo kale Axmed Nuur Cabdulaahi Bashiir ayaa shaqaalaha adduunka waxa uu ka codsaday, maadaama maanta ay tahay maalinta shaqaalaha adduunka, inay u gurmadaan dadka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa dhammaan shaqaalaha caalamka, kuwa Soomaaliya iyo gaar ahaan shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ka shaqeeya. Maadaama maanta ay tahay maalintii shaqaalaha adduunka, waxaana la qaybsanaynaa ka wasaarad ahaan farxadda iyo reenreenta ay dareemayaan shaqaalaha caalamka ayaan qayb ka nahay. Maadaama ay ku wanaagsanayd Hirshabeelle in ay samayso farxad xaflad lagu maamuusayo, laakiin waxaa jira wax yar emergency call ayaa nagu jiro oo dhibaato yar ayaa ka jirto Hirshabeelle. Sida aad ka warhaysaan, masiibo qaran ayaa ka dhacday oo naturally ah, oo madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle uu dhex fadhiyo shacabkiisa, madaxweyne ku-xigeenkiina asigana uu ku mashquulsan yahay biyihii inta ka fatahay gobolka Shabeellaha Dhexe uu ku mashquulsan yahay. Madaxdii ayaa sidaas u mashquulsan. Marka waa inuu cuntami weysay inan annagana ummadeenna oo dhibaataysan inan xaflad aan samayno oo aan ku maamuusno maalinta shaqaalaha adduunka. Laakiinse waynugu taallaa oo mar walbaba niyadda ayaan ku haynaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo sanadkan sanadkiisa, hadduu Alla idmo, insha Allah waxaynoo noqonaysaa midaan hadda mid kasii fiican inaan gaarna ayaa laga yaabaa hadduu Alla idmo. Marka hambalyada iyo bogaadinta aan u dirayo shaqaalaha caalamka ayaanu qayb ka nahay. Waxaa kaloo aan shaqaalaha ka codsanaya, hadduu Alla idmo, iyo inta loo shaqeeyaba inay ka qayb qaataan gurmadka loo dirayo ama loo ururinayo dadka ku tabaalaysan dhibaatada ee ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe intaba. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inta ka qayb qaadatay, inta maanta bannaanka joogtana ee markaasi u dhaga nulul inay ka qayb qaadatana waxaan leeyahay soo dhowaada. Halkan waxaa kaloo baaqaan ugu dirayaa dhammaan wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay ayagana qaybtooda lixaad kale ay ka soo qaataan gurmadka loo fidinayo ee walaalaheen dhibaataysan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah.
Maxamed Ibraahim, Somali Cable TV, Jowhar.
Jaamacadda Green Hope ayaa soo bandhigtay heshiis ay la galeen qaar ka mid ah jaamacadaha caalamiga ee ku yaala waddanka Cameroon. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka oo ka qayb galay munaasabad ay jaamacaddu qabatay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Munaasabadani oo ahayd mid kooban islamarkaasina lagu soo bandhigayay heshiisyo ay horey u kala saxiixdeen jaamacadaha Green Hope University iyo jaamacadda Kesmonds International University oo ku taala dalka Cameroon ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah ardaydii master degreega programkaasi horey loogu bilaabay oo sidoo kale iyaguna goobta ku sugnaa. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Green Hope University, Mustaf Macalin Cabdulle.
Kala qorannay aan kala saxeexno laba jaamacadood inay yihiin partnership wada yihiin oo laga bilaabo maanta masarkeeda uu leeyahay meel loogu hagaagi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Weliba uu noo ballan qaaday scholarship inuu bixin doono insha Allahu. Waxaan markhaati ku dhignay ardada, dadweynaha iyo sida wasaaradda waxbarashada oo kale in nala joogaan insha Allahu. Ma rabno inaan calashaan waxaan soo gudbinno sal aan lahayn oo dhow baadigoob aan lahayn. Waxaan u talagalnay inaan caddayn aan ka bixinno qaybta masarkeenna inuu cad yahay oo ku xiran yahay jaamacadda KIU ku taalla Cameroon.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha amaba wakiilka ka socday jaamacadda Kesmonds International University, Dr. Atanga.
Kesmond International University was founded as an American-based university registered in Delaware with over 100 accreditations, partnerships, and memberships with different universities, institutions, and organizations. Kesmond International University has an official partnership with Green Hope University And Green Hope University is the only official representative of Kesmonds International University in the whole of Somalia. And we have come to introduce postgraduate programs, master's and doctorate programs. We are bringing in scholarships for Somali students of Green Hope and to the entire population of Somalia.
Waa kuwan qaar ka mid ah ardaydii horey ugu dhammaysatay qaybta bachelor degree-ga jaamacadda Green Hope University, islamarkaasina hadda dhigta qaybta master degree-ga ee jaamacadda Green Hope University ay soo kordhisay, islamarkaasina ka dhiganaya jaamacadda KIU, Kesmonds International University.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anoo aan dalka ka bixin oo Green Hope oo aan ka qaatay bachelorkeygii, maanta haddana aan ka diyaariyo master. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa mahadda iskale maamulka jaamacadda Green Hope, Ilaahay ka sokow.
Aad maaragtay u daneynayay master, anoo masterka raadinaya meel aan ka bilaabo. Maanta Ilaahay mahadiis waxaa ah jaamacadda Green Hope inay noo keentay master. Aad bay ugu mahadsan tahay jaamacadda KIU, Master Otanga, Doctor Otanga aad u mahadsan yahay. Marka aad baan ninkana maaragtay waxaan miidiyaha u marinayaa dhammaan dadweynaha maanta i maqlaya inay jaaniskan ka faa'iidaystaan. Arday badan oo bachelorkii ku istaagay oo meelay master u raadiyaan maanta aan aqoonin, waxaan ugu hambalyeynayaa maanta inay kasoo qayb galaan barnaamijkan.
Ugu dambeyntii, Professor Xuseen Tooxow oo ah guddoomiyaha jaamacadda Green Hope University oo gabagabadii munaasabadda banaanka kula hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in markaasi jaamacadda Kesmonds International University ay la galaan heshiiskan oo ay ku soo kordhiyeen jaamacaddooda Green Hope University qaybta master programka.
Muhiimadda waxa waaye ninkan wakiilka ka Atanga in mataqaanaa aan maanta xaflad aan u samayno masters degreega, macnaha ama degreega inaan u samayno xaflad gaaban oo asagana uu safar ku yimid. Ninkan Atanga la yidhaha uu safar ku yimid Soma, uu ka yimid Cameroon. Marka waxaan rabnaa marka programkaas in mataqaanaa waxaa loogu martiqaaday wasaaradda waxbarashada dad ka tirsan, waxaa lagu martiqaaday muxuu ahay wakiilo oo ama ardayda master degreega samaynayso ayaa lagu martiqaaday. Marka waxaan rabnaa marka inaan mataqaana arrintaas xafladda taas ujeedada ugu weyn kaas ninkii wakiilka ahayna uu joogay oon u sheegno mataqaanaa in yani hawshaan aan yani aan ku faraxsanahay, ardayna la helaa calaaqaadkaas oo relationshipkan jaamacaddan iyo jaamacadda KIU mataqaana ay wada saxiixdeen.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable. Cidda uu seego waxay dib uga daalacan kartaa aaladda internetka aynu ku leenahay www.somalicable.tv. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka.